Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, habeen xilli habeen ah, inay isoo wacdo, dhahdo ilaaba ilaa waa inaan is aragnaa.
Mar kale.
Haa, kulan kale.
Aha. Sax.
Waa ka aqbalay. Aniga markaas waxaan la joogay dad dhalinyaro asxaabna aan la joogay, meeshana aad ma u kala aqaano.
Aha.
Marka waa is soo wada raacnay, xaafadeeda agteeda markaan marayno, runtii waxaa jira erey ee aad maaragtay ilaa hadda ii taabto ay igu tiri.
Aha.
Laabta i gelisay. Kadib waxay igu tiri, macaanow weligaa ha iga fogaanin. Ereygaas waa runtii wax loo dhigali jirin.
Sax.
Ereygaasaa runtii aad maaragtay oo xasuusteyda xataa ilaa hadda aana ka go'in, mar walba inuu isoo laalaabto. Ma iga tegi rataa camal, micnaha wax ereyo saasaan ku dhahay. Markaasay igu tiri maya, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa inaadan iga fogaanin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday marka aniga markaan soo kala tagnay habeenkii, xilli habeenay ahayd, xillin maalina marka fariin iisoo qortay. Fariinta markaa eegay waxay igu tiri waa la isoo doontay, qof ehel ah maaragtay baa isoo doontay igu tiri. Waxaa dhacday in ayadoon war ay ka hayninbo in lagu yiri wiilkan waa kugu meherinay, dee berina Xamaraa lagu geenayaa, ku talagal.
Aha.
Xaalki micnaha xaaladda jiqa igu noqotay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waa u sheegay, waxaan idhi dee waalidkaaga maanta waxay kugula taliyaan raac. Waalidkaaga, aniga waalidkaaga kama weynay, ileen maalin ayagaa kula jeclaaday wiilkan. Marka waxay tiri ilaaba ilaaba inta micnaha kaas aan u hoyan lahaa oo micnaha maanta guri aan wada degi lahayn, waxaa iga wanaagsan anoo nafsadeeda maaragtay isdhaafiyo.
Wanakii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin waxay hor fadhiyo walaalkeena wiil Soomaaliyeed ay hor fadhiyo. Wuxuu iga codsaday inaan ku martiqaado Ridwaan Isaaq Podcast. Waa wada joognaa, qiso xanuun badan oo ii sheegay ayuu rabaa inuu nala wadaago aniga iyo idinkaba. Waa isla maqli doonaa, aniga kama dhegeysan, haddaan ka wada dhegeysanaynaa aniga iyo idinkaba. Ka hor laakiin intaan bilaaban, waxaan rabaa inaan kaa codsado ama ku weydiiyo channelka subscribe kuu yahay. Hadduu kuu yahay aadaa umahadsan tahay, haddii laakiin weli kuu ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aadaa umahadsan tahay. Maantana Ridwaan Isaaq Podcast waxaa fadhiya
Moha oo ku magac dheer Maxamed Dheere.
Magacaaga?
Moha.
Maxamed Dheere oo ku magac dheer Muha miya mise Muha oo ku magac dheer Maxamed Dheere?
Moha oo ku magac dheer Maxamed Dheere. Micnaha magacaas.
Magacaaga sax yani ku magac dheer waa naaneysta moogtahay.
Haa.
So magacaaga ka bilaabaysa marka.
Magacayga saxda ah waa Maxamed.
Okay, magacaaga?
Micnaha Maxamed waaye magacayga saxda ah.
Maxamed ayo?
Dhalinyarta marka waxay dhahaan Maxamed Dheere.
Maxamed Dheere.
Haa.
Okay, Muhana intuu ka imaada isagana?
Moha waa isla meeshii Maxamed, Maxamed kile waa.
Okay, familka waxay ku bixiyeen Maxamed.
Maxamed, haa.
Maxamed iyo
Maxamed Deeq Maxamed.
Maxamed Deeq Maxamed oo ku magaca dheer Maxamed Dheere ama Muha.
Moha.
Ridwaan Isaaq Podcast kugu soo dhaweynayaa. Farxada ii tahay barnaamijkaa fadhida maanta. Maxaa jeclaan lahayd aniga iyo dadka inaan la wadaagtid maanta?
Runtii halkan waxaa u imid qiso aad ii taabatay in aan ka soo jeediyo oo muddo badan aan rabay inaan soo jeediyo, laakiin aan u waayo waqti.
Aha.
Marka waxaan jeclaystay maanta ay ku habboon tahay in aan dadka la wadaago.
Okay.
Qisada waxay ku bilaabanaysaa anigu waxaan ku noolaan jiray xeryaha qaxootiga Kenya.
Okay. Dhadhaab.
Xagardheer waa taqaanaa u malaynaa.
Dhadhaab.
Dhadhaab.
Aha.
Soo qisadeeda halkaasay ka bilaabatay. Anigu waxaa ahaa nin iska dhalinyaraa oo waxbarasho ku jiro. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan gabar iska baranay social media, gaar ahaan aaladda WhatsAppka aan iska baranay.
Okay. Aha. Sax.
Waxaa dhacday xilligaas anigu arday baa ahaa.
Aha. WhatsAppka laakiin wuu ka duwan yahay Facebooka iyo meelaha kale, TikTok oo kale.
Aad iyo aad.
Qof is aqoonna ku darsan kartaa, isbaran kartiin, laakiin WhatsApp waxay ka dhigan tahay nambarka inuu ku samaysan yahay. Si qof isku baratiin oo kale waxay ku xiran tahay inuu nambarkaaga helo, saa u malaynayo.
Aad iyo aad.
See nambarkiina ku wada heshee marka qofka?
Lambarkayga waxay ku heshay anigana aan labadeena isku helnay. Waxaa dhacday aniga waxaan ahaa dadka aad u isticmaalo shareka waxa la dhaho.
Okay.
Share aan isticmaali jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiil dhalinyaro aan asxaab nahay share uu ii sameeyey inay gabadhaas iga soo raacday.
Okay, waa gart.
So meeshaasuu ka bilaawday kulankeena koowaad iyo barashadani.
Waa gart.
Waxaa dhacday in aan isbaranay. Barashadeena waxay ku bilaabatay si saaxiibtinimo ah bilowgii.
Aha. Aha.
Saaxiibtinimadeeda aad u dheeraatay muddo 2 bilood markii la joogo.
Aha.
Waxaa dhacday in aan anigu dareen jacayl gabadha u qaaday.
Okay. Marka adiga waxaad tidhi waxaad joogtaa qaxootiga Kenya, ayada laakiin intee joogtaa ayadana?
Haa, ayada markaas waxay joogtaa Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud meel dhaha, waa taqaanaa umalaynaa.
Okay, gobolka Galgaduud.
Gobol Galgaduud.
Galmudug.
Haa, aad iyo aad.
Okay. Aha.
Galgaduuda joogta markaas.
Sax.
Marka waxaa dhacday in aan isbaranay, barashadeennana ay ku bilaabatay si saaxiibtinimo ah.
Waa garta.
Saaxiibtinimadeeda kadib aniga marka dareenka marka hore helay, dareen jacayl igu abuurmay, aan u qaaday.
Yacni waa ka heshay.
Haa, aad iyo aad.
Jecela u qaada.
Haa.
Aha. Saaxiibtinimo waa la iskala gudbay.
Waa la iskala gudba, haa.
Aha.
Waayo wax walba aas-aasay leeyihin, waxay ku bilowday leeyihiin.
Sax.
Marka waxaa dhacday in aan anigu saaxiibtinimo isku baranay.
Aha.
Kadibna aniga oo jacaylku helay marka hore oo dareen jacayl oo aad runtii aan aad ula qiirooday igu dhacay. So waxaa dhacday in isoo dhaweysay gabadhaas.
Aha. Yacni waa u sheegatay.
Haa, waa la wadaagay in aan jeclahay qofta kaliya aan ku riyoonayo inay tahay ayada.
Sax. Aha. Sax.
Aan ka dhaadhacsiiyey.
Aha.
So waxaa dhacday gabadhii inay aad iigu qanacday ee isoo dhaweysay. Anna runtii aan aad ugu farxay, waayo waxa aan filanaya waxay ahayd in maaragtay dhankeeda aan ka helo aqbalaad.
Aha.
So tiina waa ii hirgashay.
Aha.
So waxaa dhacday laba qof oo aad isku jecel oo aad runtii iskaga warqabo oo mar walba maaragtay laba qalbi oo isku xiran baa noqonay.
Aha. Sax.
So waxaa dhacday in labadeennii xiriirkeenni si wanaagsan isagoo ku socdo, aniguna aan dee qof dhalinyaraha oo waxbarasho ku jira aan ahay. So waxaa dhacday in caqabada badan ay aniga isoo wajaheen.
Okay.
Caqabadahaas waxay ka mid tahay qofkii uu kaa dheeryahay ma arki kartid.
Aha.
So aniga nafsadeyda waxaan ka dhaadhiciyey gabadhan maanta aad jeceshahay oo xiriirka jacayl ah u qaaday mana arki kartid, qofkiina waa jeceshaha.
Aha.
So waxaa dhacday in aan aad ugu xiiso araggeeda, in aan arko, balse ay aad iiga fog tahay.
Sax. Sax. Aha.
So waxaa dhacday anigoo meeshii xiriirkeena sidii noogu socdo, waxaa dhacday qaxootiga waxaa jira wax la dhaho repatriation ay dadka qortaan.
Okay. Yani dib u celis.
Waa ka warhaysaa. Dib u celis, haa.
Aha. Dadka Soomaaliya ka imaado kale Soomaaliya loo celiyo oo adiga codsanaysid.
Waxaa la dhahaa jiro. Soomaaliya in loo celiyo, haa.
Yani qofkii rabaa saa codsanaya.
Haa, marka Haa.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday wax repatriation la dhaho inaan qorannay. Aniga markaas repatriationkayga wuxuu ahaa Ethiopia, ma ahayn Soomaaliya inaan ka imaaday.
Okay. Yani deegaan wax ku ahayd Ethiopia.
Haa.
Markii hore meesha kasoo jeedaba.
Deegaan ahaan, haa. Kama soo jeedin, laakiin qof walba markuu qaxootiga soo galayo waxaa jiro qof walba meel baa u qoran, region baa u qoran.
Okay. Aha. Sax.
So waxaa dhacday aniga in aan Ethiopia aan qortay, laakiin dhalashadeedu ay tahay Soomaali, Soomaaliya aan kasoo jeedo.
Okay. Sax.
Marka arrimo awgeed aan u qornay Ethiopia way jiraan oo dadka dee waa taqaanaa, dad badana waxaa jiro Ethiopian iyo wax buufsi, waxyaabo badan ee dadka lagu baxaa jiro.
Ah, yani waa kaga fuduyiin kuwa Soomaaliya ka imaado kale.
Way kaga fudud yihiin, haa.
Ama kuwa Soomaaliya ka imaado aaday u badiyin dadkaasaa yaroo haddii la rabo ayagaa la qaada camal.
Haa. Haa.
Aha. Adiga sabab familka u khaasa u samayseen.
Haa, faamilkaa sameeyey, laakiin aniga dee kaarkii baa ka mid ah Soomaha.
Okay.
Qof waxaa ahaa shakhsi ka mid ah reerka.
Aha.
So go'aankaas aniga ma gaarin.
Sax.
Laakiin waa ka warhayo, reerka waa la socdaa Soomaha.
Aha.
So waxaa dhacday in anaga noo qornayd Ethiopia, waxaa dhacday in UN-kii la dhaho repatriation ama waxaa laidin celinayaa qalbiyey meesha la dhahay, waa taqaanaa umalaynaa, oo Kakuma.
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 Aa lidin celinaya.
Haa.
Aha.
Ama waddankiina laidin qofkii rabo.
Repatriation soo ma ahayn inuu qofku waddanka loo celiyo mise qaxooti kalaa lagu geen karo oo isla Kenya ah?
Haa. Micnaha ayaga systemkii soo dejiyeen waxaa ah in qof Ethiopian ah oo waddankiisa loo celiyo ama xagga la geeyo.
Ileen Kakuma waa Kenya. Okay.
Marka doorashada adaa iska leh.
Sax.
Midkaa rabtaa dooran kartaa. Haddaa rabtid waddankaygaan rabaa, haddaa rabtidna waxaa dhihi kartaa xeradaas kale hala ii wareejiyo.
Aha.
So waxaa dhacday anaga maadaama muddo dheer meesha aan ku nooleen oona haddana qaxooti kale oo cusub aana sii noqon karin, waxaa dhacday in anagu repatriationka aan qoranay in waddankeena loo celiyo.
Sax. Aha. Aha. Sax.
Taasna aniga fursad weynaa iigu jirtay, waayo waa midda keliya maanta gabadhaas aan ku arki karo, oo runtii waxay ahayd mid aad aniga ii farxad gelisay, maadaama aniga riyadeeda qayb ka mid ah ay ahayd.
Sax.
So waxaa dhacday in repatriationka aan qoranay muddo adigu laga joogo 5 bilood markii aan gaarnay, waxaa dhacday in naloo yeero oo UN-ka aan tagno, familka oo dhan sawiro ina laga qaado. Sawiradii markii la diyaargareeyey kadib waxaa dhacday in oo bixitaankeena uu soo dhawaaday.
Sax.
So bixitaankii markuu soo dhawaaday anaga waa isdiyaar gareynay. Aniga runtii maalintaas farxaddeeda lama qiyaasi karin, waayo qofkii riyada aan ku riyoonayo muddo badan baan la kulmi rabaa.
Laakiin intee u socotaa tiri?
Markaas Etoobiya.
Ayadan Galgaduud Soomaaliya joogtaa.
Galguduud joogtaa.
Uma socotid dee ayada, mise waxaas leedahay meesha kaga dhow?
Micnaha marka Etoobiya aan tago, Galguduud iyo Etoobiya waxaa jira Jigjiga marka laga tago inaa Galguduud dhinaca laga galo.
Okay, yacni waa kaga dhowdahay sidii hore oo Kenya iyo meeshoo kale xagga kaga dhow.
Haa, way kaga dhowdaha.
Okay.
Marka weygii aan meeshaas ugu tagayno waxaa waaye in aan ka gudubno keliya meesha, deegaan ahaan uma rabno.
Aha. Okay.
Anna taas muhiimadii iigu horrey, muhiimadda waxay ahayd ba aniga aan danaynayay, oo waayo dee qofkaaga yaa maanta la kulmaysa, wax kaaga farxad badan ma laha.
Marka Ethiopia markaa dhaaftiin oo kale, intee u socoteen idinka?
Etoobiya waxaan u socnaa Galguduud, gobolkii aan ka soo jeednay.
Familkaaga?
Familkeenna, haa.
So gabadh un Galguduud kama soo jeeda, adi xataa meesha kasoo jeedaaba asal ahaan?
Meeshaa ka soo jeednaa asal ahaan.
Okay.
Laakiin ani ma filanaynin, ma isdhehnin dee gabar mogtee oo Galguduud ka soo jeedo aa isbaranaysaan ama xasaawo aa wadaagaysaan.
Ah. Okay. Aha. Sax.
Wax walbana waxaa kulmiya nasiibka iyo maaragtay qadarka, calafka.
Calafka. Okay.
So waxaa dhacday in barnaamijka la gudagalay, bixitaankeena uu soo dhawaaday. Adiga waxaana loo yeeray, waxaa la yidhi maalinkaas iyo maalinkaas waxaa gelaysaan xerada, soo diyaariya.
Sax.
Marka waxaa dhacday in reerkii diyaargarow la galay, familkii waxaana la geeyey meel xero ah. Waa taqaanaa xerada Xagardheer, qofka markuu degan yahay lagama baxo, oo waxaa jirta xero kaloo Ifo ku taallo oo ay u dhowdahay Dhadhaab, meesha diyaaradaha ka baxaan.
Okay. Aha.
Halkaasaa marka familkeena isku kay wada geeyey.
Sax.
So waxaa dhacday familka marka meeshana la geeyey, muddo adiga isbuucan ku jirna meeshaas.
Aha.
Isbuuc adiga waa ku dhibaatoonay dee meesha, adiga waa meel maaragta deegaankaaga aan ahayn oo qaxootiga kale ka baxsan, meel bannaan ah.
Aha. Aha.
Dee waa fahmi kartaa nolosha aa haysatay, jiifkii iyo cunnadii iyo waxaas ma jiraan.
Sax.
Qof haddii kow waxaa noqonaysaa qaxooti hadda soo galay.
Aha. Adi musaafiraad tahay?
Musaafir ahaa.
Aha.
Marka qofkii xaaladaha musaafirka uu mari lahaayoo kale aan soo wajahay.
Sax.
So waxaa dhacday meeshaas in muddo adi isbuucana lagu hayay, anigana dee aan iska fikirayo, aan leeyahay goormay la kulmi doontaa. Aniga wax kaliya iga dhex guuxay safarkan iyo waddankaagaa lagu celinaya ma aha.
Aha.
Muhiimadda waxaa waaye in gabadhaas keliya aragtideeda aan maanta aan kulanno, aan adduunka ugu jeclahay.
Aha. Sax.
So waxaa dhacday in safarkeen anigoo ku guda jirno waxaa dhacday wax baaritaan la dhahaa lismarsiiyaa inta safarka uu qofka gelin.
Aha.
Baaritaan waxaana la marsiiyey marka corona, waagaas corona aad u socday, waxay ahayd 2021-dii bishii sideedaad ay ahayd.
Okay. Aha.
Marka coronihiyaana laga baaray.
Sax.
Waxaa jirta gabar walaashay ah, wiil ay dhashay, aan abti u ahay, intaan ka salaamaya, aad u jeclahay.
Aha.
Wiilkaasaa marka xoogaa waxaa laga helay corona aa lagu sheegay.
Aha. Sax.
Taasaa marka waxaa la yidhi haddana waxaa dib u dhacaysaan 14 beri.
Aha.
14 beriyaa marka gadaal haddana naloo celiyey.
Waa karatiinkii oo kale oo qof.
Karantiinka, haa, qofka.
Aha. Aha.
Marka waxaa la yidhi gabadha iyo wiilkeeda hal meelaa lagu xareynaya, idinkana Xagadheera laydin celinaa, maadaama meeshan xeradan dee waa meel transit ah, kuma sii jiri kartid.
Okay. Okay. 14 berin way badan tahay.
14 beri way badan tahay, haa.
Aha.
Marka waxaa dhacday in la dhaho idinka waxaa u laabanaysiin meeshii aad deegaanka u ahaydeen, qaxootiga Xagadheera laydin celinaa.
Sax.
Transitkaas, transitka meesha ku yaala laydin sii geynaa si oo maaragtay gabadhan iyo wiilkan loo dabiibo, ayadana gabadha wiilkeeda ay maaragtay u haysato.
Aha. Aha.
Mar waxaa damca xataa in la kala qaado, la dhaho wiilka keligiisaa la qaadayaa, adi iska joog. Dee waa fahmi kartaa, hooyo iyo wiilkeeda lama kala geyn karo.
Aha.
Marka waxaa dhacday in wadatashi badan la sameeyey oo anagu aan ka soo horjeednay, aan dhahnay wiilkii wiil iyo hooyadiis lama kala geyn karo.
Aha.
Waxaa dhacday marka in ay go'aan ku gaareen gabadha ay dhahdo ilaaba ilaaba aniga kama tagay, dhahdo walaashay. So sidii ay ku aqbaleen. Marka aan dib aan ugu celino dhahnay dee waxaan suurtagal maaha.
Sax.
So gabadhii way raacday, meeshii lagu xareeyey. Annagana waxaa dhacday in nala soo qaaday oo nalagu celiyey xeradii Xagardheer, dibna loogu celiyey.
Okay.
So xerada Xagardheer dibna loogu celiyey, transit kale haddii haddana transit kale baan noqonay oo 14 beri ah.
Aha. Sax.
Dadkii oo ehel ahaa, ehel ahaanna meesha aan ugu soo tagnana meesha noogu imaadeen oo waxaan u malaynayna inaa baxdeen mar hore.
Aha.
Saas micnaha eriya saasayna dheheen.
Sax.
Haddee qofkana dee wax markay soo wajahaan safarka wuu ka baaqanayaa. Arrintaasaa soo dhex gashay safarkeennii. Waxaa dhacday marka in meeshana lagu soo booqday, dadkii ehelka inoo imaadeen. Kadib 14-ka beri markay dhammaatay, wiilkii usoo dhammaatay, annagana haddana in baaritaanna la marsiiyey anagoo meesheena joogno.
Oo laidinka baaraayo.
Anagana laga baarayo koroonaha in anaga qabno.
Okay. Aha. Maadaama family memberkiina laga hela de.
Haa, hal qof haddii laga helay dadkoo dhan waa in la wada baaraa.
Aha. Sax. Aha.
So waxaa dhacday dadkii dhan in anagoo dhan in baaritaanna la marsiiyey.
Waa 14 maalmood kadib markaa.
Haa.
Okay.
So baaritaankii markay naga qaadeen, waxaa dhacday in haddana jawaabna lagu soo celiyo oo la dhaho waxba ma qabtaan.
Okay, wadatiin.
Haa, waa iska bixi kartaan.
Cunugiina waa fiicnaaday asagana.
Wiilkiina waa ficnaada, haa.
Okay.
Waxaa la yidhi marka waa iska bixi kartaan, xeradiini oo kale aad ka timaadina dib laydin kugu celinaa.
Aha. Tii laga safraayay.
Haa.
Aha.
Waxaa dhacday in xeradii dibna loogu celiyo. Hal maalin marka anaga Anagaa kasoo horreynay gabadha abaayo.
Aha.
Annaga markaan nimaanay kadib haddana gabadha la keenay.
Sax.
So waxaa dhacday markii gabadha la keenay in haddana markuu qofka baxayo fara laga dhigaa jiro, in farihii iyo wixii systemkiina la marsiiyey.
Aha. Yani inaad repatriation mu ahaa?
Repatriation ahaa micnaha inaad dib usoo laab.
Inaad martay oo lagu celiyey.
Haa.
Waa in yani cadeymo la reebaa.
Caddeemo la reebo, haa.
Okay, oo systemkii qaxootiga lagu geliyaa.
Haa.
Okay.
Caddeemihii aan markana laga reebay, farihii aan laga dhigay.
Aha.
So farihii markana laga dhigay, waxaa dhacday in nala dhaho safarkiina isku diyaarinaysaan, maalin hebel iyo maalin hebelaa baxaysaan.
Sax. Aha.
So waxaa dhacday in anaga safarka isku diyaarino oo dee qof walba adeeg wuxuu u baahnaa suuqu. Ifo markaad joogtay transitka waa lagu ogolyahay in aad banaanka u baxdid, aad adeeg doonatid.
Okay. Yani meesha elboor miya, meesha laga baxayo oo kale ama xerada waa lagu ogolyahay.
Xerada, haa. Xerada waa lagu ogolyahaa inaad baxdid oo dantaada micnaha aad soo dhamaysatid.
Okay.
So anaga waxaan sameynay reerkoo dhan waa iswada raacnay, waa soo adeeganay si micnaha safarkeena aan iskugu diyaar garayno.
Sax.
Diyaar garowgii kadib diyaaraddii aa timid. Waxaa la yidhi subaxdii aroortii markay tahay 12-ka aa laidin qaadaya, basaa idin imaanaya, isdiyaariya.
Aha.
Baskii aa noo imaaday, waana la qaaday. Kadib waxaana la geeyey elaboorka.
Sax.
Elaboorkii markaan tagnay haddana kadib oo alaabihii wixii miisaanka la marsiiyey, annagana kadib haddana fara kalena oo nalaga dhigay oo bixitaanka markaa bixisid ah.
Aha.
Waraaqada waxaa jira marka fiisa ah, ilaan qaxootiyaa ku baxaysaa, soo maaha?
Sax. Aha.
Waraaq waxaa jira marka fiisa lagugu dhufanayo qof walba calaa shakhsi.
Okay.
Waraaqadihii naloo sitaan lacagtii famil ahaan wixii nala siin lahaa baa nala siiyey.
Aha.
Adigu saasaa ku baxnay.
So markii la baxayo oo kale qof kastaba waxbaa la siiyaa.
Micnaha calaa qof waxbaa lagu waxbaa micnaha UN ee u total garaysa, soo maaha?
Waxbaa loo qoondeeyey. Okay.
So guud ahaana lagu siinaya, qof walba lama siinayo.
Okay, family ahaan.
Famil ahaan.
Okay.
So famil ahaana naloo siiyey wixii oo dhan.
Sax. Aha. Intee la qaadan jiray camal?
Calaa qof micnaha Soomaaliya markii Itoobiya markay tahay, ila Itoobiya waa waddan nabadoon waaye.
Aha. Sax.
Soomaaliya qofka markuu u laabanayna calaa shakhsi adii 200 miyo wax saas ah aa la siiyaa.
$200 bis.
Haa. Haa, haddii family yahay, hadduu family yahay, hadduu qof yahaba, calaa qof micnaha waxaa loogu dhufanaa 200.
Maxay taraysaa taas? Ah. Okay, haddii 10 yihiin oo kale marka 2000 ay u noqonaya.
10 hadday yihiin oo kale. Haa.
Okay.
Soo mar
Ethiopia laakiin waa ka jabneed miya?
Itoobiya waa ka jabnayd, haa, maadaama micnaha waddankan waxaa leeyahay uu yahay waddan qallaase ka jirin oo amni ah.
Ah.
Micnaha saasaa lagu qoondeeyey 150-kaas.
Okay, sax.
Anaga marka anagu wixiina nala siiyey, waxaan ka degnay marka Dir Dhabo.
Wixiina la idin siiyey.
Dir Dhabaan ka degnay, habeenaan seexanay. Kadib UN kalaa meesha joogta oo u qaabilsan dadka soo dhoweynta.
Diyaaradda marka waxay ka baxday Ifo to Diridhabe.
Ife ka bax Ifo Dhadhaab, Ifo iyo mogtay meesha elaboorka Dhadhaab waa isku dhow yihiin.
Okay. So Dhadhaabay ka baxday to Diridhabe waay.
Daqiiqad yara. Haa, Dir Dhabo waay, haa. Marka
Ma ahan in Nairobi la imaado eelboorka caadi laga taga maaha.
may, toos meesha ka baxaysaa elaboorka Dhadhaab.
Okay. Sax. Aha.
Marka waxaa dhacday in elaboorka Dhadhaab aan ka baxnay, toosna loo geeyey Dir Dhabo aan ka degnay, habeenaan seexanay marka.
Sax. Sax.
Habeenkii markaan seexanay, maalinka aan soo kacnay waxaa nalaga qaaday marka faro haddii ko haddana faro kale, haddana micnaha lacag kale baa meeshana lagu siiyey.
Qaxooti kale.
May, micnaha markuu qofka imaado kale waxaa jira xagga markaa kusoo bixaysana lacagaa lagu soo siiyey, soo maaha?
Ah. Aha.
Haddana markaa soo degto lacag kalaa lagu siinaa.
Okay. So UN ta still bixinayso.
Haa, waxaasoo dhan UN taa ku shaqa leh.
Okay. Sax.
So UNT lacagtii markii aan qaadanay oo farihii wixina la marsiiyey, marka maalinkaas waxay ahayd adiga xilli saacadu duhur ah, adigu waqtigu micnaha habeenna sii galaayo, ma garatay?
Aha. Sax.
Marka
Yani duhur iyo habeen say isku galayaan.
micnaha duhurkii, micnaha maalinkaas wayba dhamaatay, soomaha?
Aha.
Still maalinkaa way dhamaatayba.
Okay. Yani duhur kadib ay ahayd.
Haa, duhur kadib ay ahayd.
Galabaa lasii gelaya macnaha.
Haa, galabaa lasii galaya.
Aha.
So way dhamaatay sooma maalinkaas.
Sax.
Maalinkeedii kale subaxeedii waxaa la yidhi marka waxaa laidin geenaa Jigjiga oo basasaa laidinku qaadaa, isdiyaariya.
Aha. Aha.
Marka basasaa naloo keenay, basaskii raacnay. So waxaan tagnay marka adig ugu yaraan waxaan sii soconnay 3 saac oo subaxnimo ah. Waxaan ka baxnay Dirdhabo 6 saac, waxaan tagnay Jigjiga oo xilli qada aan ku aadnay marka.
Aha. Aha. Yani 3 saacadood camal u dhexeyso safarkooda.
3 saacadood ahaa u dhexayso safarka.
Waa bas markaa.
Bas waay, ahaa.
Okay.
Marka baskii aan lagu geeyey muddo 3 saaca meesha aan ku tagnay, waana lasoo Jigjigaa joognaa, haa.
Aha. Jigjigaa joogtiin. Aha.
Waana lasoo dhaweeyey si fiican.
Ah. Yay soo dhaweynaya haddana marka.
Haddana dad kaloo micnaha oo isla UN u qaabilsan ah oo meesha u fadhiyo.
Isla UNT le eh. Dadaa mar kastaba dadaa idin soo goytinayo, dadaa idin soo dhaweynayo.
Haa, haa, ayaga un waa ayaga dhexdooda waa.
Waa ayaga un, ayagaa is haysta. Ma ahan in familkiina meesha idinku soo dhaweynayaan.
Haa, haa, familka ma jiro ile mogtahay adigu waxaa ku baxday system oo hay'adaa ku baxday.
Ma aha. Okay. Aha. Aha.
Familka waxaa waaye markii aad tagto wadankii, markaas waaye marka lagu imaanayo oo familkii as arkaysaan.
Sax. Aha.
Jigjigaa laidinku soo dhaweeyey haddana.
Jigjigaana lagu soo dhaweeyey. Jigjigana waxaa seexana marka habeen.
Aha.
Isla maalinkii aan saa usoo galnayba duhurkii waa qadaynay, waxaan sameynay marka tigidaan jaran isla markii. Aniga macnaha safarkaasoo dhan iima caddo, waxaa ii cad keliya haa mugta qof wax ka dhex guuxayana ah oo dareen wado.
Wax kale ku cad. Ah. Sax. Aha.
So marka waxaa dhacday in tigidkii hore aan ka jaranay marka aan qadqadaynay, marka habeenkii waa seexanay, meeshaa seexanay Jigjiga.
Sax.
Maalinkii 8 saac maray tahay oo micnaha waqtiga micnaha oo noogu qornay tigidka 8 saac oo duhurnimo inaan ka bixinaan noogu qornay. 8 saac oo duhurnimo waa isdiyaarinay, baskii meesha baskaan tagnay, baskii baan raacnay. So baskii wuxuu naga qaaday Jigjiga. Jigjiga haddana waxaa waayto Wardheer.
Aha.
Wardheer waay marka.
Magaalo kale.
Wardheer micnaha Jigjiga iyo Itoobiya oo dhan waa isku xiran tahay ilaa Wardheer waay. Qofku Wardheer ka baxo kale Jigjiguu tagaa. Qofka Jigjiga ka soo baxana Wardheer.
Okay.
Wardheer markaa timaadid Gallaadi iyo dhankaas waxaa aadaysaa marka Mudug.
Okay.
Ma garatay?
Sax.
So waxaan tagnay adi muddo waxaan sii soconay habeen dhanna waxaan jidka kusii jirnay ilaa waxaa baxnay maalin 8 saacaan baxnay.
Sax.
Habeenkii oo dhan waa soconnay. Mar ay tahay 12-kii subaxnimo waxaan ku aadnay Wardheer.
Aha.
Wardheeraan ku aadnay. Markaas haddana isla markiiba adi qof oo ehelaa meesha joogay markaas lagu soo xiray gurigiisaan cabaar joognay, shaah ka cabnay,
Marka Jigjiga markaa kasoo tagtay UN waa is dhaafteen macnaha.
waa isdhaafna haa.
Okay. Hadda waa idinka.
Micnaha ayaga waxay ahayd sabootintooda waxay ku ekeed ilaa Jigjiga inayna keenaan bis, wixii kale adaa isdhaafinaya.
Okay. Okay. Aha. Aha.
Ma garatay?
Sax.
So waxaa dhacday marka in aan 12-ka subaxnimo aan soo galnay Wardheer.
Aha.
12-ka subaxnimo markaan Wardheer soo galnay, waxaa dhacday in guri qof ehel ah aan kusoo degnay, aan xoogaan ku nagaanay, kadibna aan tagaasi aan sii ballansanay oo micnaha saan u aadno gobolkeenii Galgaduud.
Okay.
Tagaasidii aan ballansanay, tagaasidii aan raacnay. So tagsigii wuxuu u soconaa marka muddo adiga laba muddo waxaan dhihi karaa subaxdii waxaan ka baxnaa adiga 4 saac oo subaxnimo ah.
Sax.
Meesha xoogaa ku daahnay, quraacna wixii waa ka cunnay.
Ah. Aha.
Adiga xilli mugtay aroornimaan soo galnay.
Aha.
Marka hore kama bixi kartid, inaa xoogaa joogtid waa ilaa xal oo dhan waa safar kusoo jirtay.
Sax. Aana sitid xalay dhanaa kusoo jirtaa.
Haa, xoogaa waa nasiinaan qaadanay muddo markay tahay adiga saacaddu 4 saaca aan meeshaas ka baxnay.
Aha. Aha.
Saa usoo soconnay, marka gobolka aan u socday aniga oo muhiimaddeeda koowaad gaarka ii lahaa, waxaan kusoo aadnay 6 saac, 6 saac oo duhurnimo ah.
Aha. 4 saac ilaa 6 saac.
Haa, 2 saac waay.
2 saac loo soconaa. Waa isku dhow yahay macnaha.
Haa, waa isku dhow yihiin, aad isku dhow yihiin.
Marka Mudug maa maraysaa oo Galaatiya sheegis maa maraysaa mise just?
Galaadiya micnaha waa waxay ka tirsan tahay idan Itoobiya. Galaadiya maraysaa meel la dhaho Cilaanle iyo dhankaasaa micnaha waxaa laga soo galaa Cawdaq, meel la dhaho Cawdaq waa maqshaa umaleynaa, dhankaasaa laga soo galaa.
Aha. Aha. Sax.
Marka dhankaasaa kasoo galnay.
6 saac waxaa joogtaa.
Waxaa joogaa Cawdaq, gobolkii micnaha aniga aan ku riyoonaya micnaha qofkii gabadhii aan isjeclayn ay joogtay aan imid.
Aha. Aha. Gobolka waa weynaa marka.
Wuu weyn yahaa, gobol weyn waa.
Adi marka magaala ku calaamadaysa.
Haa, anigu micnaha gabadhaas muhiimadeeda gabadhaas waay.
Magaalada socotaa.
Aan meesha u imid, meeshay joogtaa isla meesha.
Intay joogtaa marka? Aha.
So waxaa dhacday meesha had gobol degme ahaan waay, hadda degmo waay oo ka tirsan Galmudug.
Okay. Yacni Galgaduud waa gobol ma ogtahay?
Haa,
Soo magaalada u socoto waxaa waaye Caabudwaaq waa.
Cabduwaaq. Haa, ayadaa joogta haa,
Ayadaa meesha joogta marka. Adigana targetka meesha waaye.
meeshaas waay. Haa, familka ila socdo, familka isla meesha le meesha micnaha deegaan ahaan xaggaaba kasoo jeednaa soo maaha.
Laakiin keligaa ma socotid, dadaa kula socda, family kula socda. Family intee socdaa ayagana? Caabud Waaq way socdaan. Okay. Okay. Aha.
Muhiimadda waddadaas dheer waxaan usoo maraynay systemka micnaha oo marka hore aan qoranay aa ah inaa xagga martid toos micnaha adig.
Okay. Marka destinationka meesha ugu dambeysa oo socotay waa Caabud Waaq.
Haa haa,
Waa meesha gabadhii joogto waa. Okay. Waa ku fahmay.
so meeshii aan nimaadnay aniga marka wax kale iima caddo, waxaa ii cad micnaha gabadhaas la kulankeeda aan aad u xiiseynayaa, waayo qof aad jeceshahay maanta safarkaas dheer darteed usoo gashay waxaa xiiseynaysaa la kulankeeda.
Aha. Sax.
So aniga waxaa igu weynaa
Intaas marka intee isla socotiin?
muddo adiga waxaa isla soconnaa ugu yaraan 10 bilooda, 10 bilood isla soconnaa.
10 bilood. Intaas soo socotiin waa la socodsiinisay oo waa isla hadlayseen.
Waa u sheegaya haa safarkayga halkaasaa marayaa, waa soo dhowahay, xaaladeeda micnaha step by step baa ula socodsiinaya.
Okay. Okay. Yani way ku sugaysaa. Okay.
So markaan magaalada soo galay waan daalnaa marka xoogaa telefonkaa dab gashtay, waa la hadlay, waa u sheegay, waxaan idhi waa nabad imaaday. Waxay dhahday waa alxamdulilah. Dee waxa xiga aan idhi waa ina aniga is aragno, labadeena indhoodna isqabtaan, maadaama xiise aad u weyn isku qabaan.
Aha. Sax. Aha. Aha. Markii hore markii dabcan waxaa ka arki jirtaa laga yaabaa Sawir iyo okay.
Micnaha qadka keliya sawir iyo call video in laga sheekaysta maahane, si toosa micnaha dee qofkii kuuma dhowo oo masaafo dheer ay idin dhexayso.
Aha. Aha. Marka familkaaga markaas waxa kula socdaa tidhi hooyadaa waa kula socotaa.
Hooyo, familki dhan adigu waa dhannaha oo la socdaa, haa.
Aabbaha kula socda? May ogyihiin ayaga mise waxaan adiga kuu qarsan yihiin?
Aniga ma oga, ma oga.
Okay, family, okay.
Famil ma oga.
Okay.
Micnaha anigu familka keliya ayaga safarkii iyo in micnaha meesha aan ka ambabaxno bas ayaga og yihiin, laakiin tan kale, arrintan kale aniga qaas ii taha, haa, lama socdaan.
Aha. Tan kaloo kuu qarsoon adigu baa og. Okay. Aha.
Marka waa u sheegay, waxaa idhi dee wax kaloo dhiman ma laha, maadaama anigoo aan nabad imaaday inay indhahaygu isqabtaan, maadaama baahi badan ay isku qabaan inay is arkaan, taasaan rajeynaya idhi. Waayihii tiri. Kadib waxaa dhacday in anigu iska nastay. Dee meeshuna ma taqaanid, waa adigu gobolka aan ku dhashay waaye, laakiin waqtiga aan ka tagay waa waqti dheer.
Aha.
2008 aan gobolkaas ka tagay.
Sax.
Dadkii aan ehel ahayn dadna badanaa way soo tageen oo Nairobi soo aadeen, dad Kampala aadeen, dadku waa la kala tagay.
Sax.
Haddii waxaa waaye marka weji cusub iyo gobolkaagii aad maaragtay, dadkii aad hore u taqaanay aad ku aqoonin, laakiin ehelkaaga meesha ay ku badan yihiin.
Sax. Aha.
So waxaa dhacday in aan kulankeeni si aan isku arki lahayn labadeena aan ka shaqeeyo, aan u sheego, kadib ay iga aqbashay.
Sax. Aha.
Marka waxaa dhacday kulankeeni u horreeyey inaan is aragno oo meel adiga cafeteria baan ku ballannay, meesha iskugu nimid.
Aha. Aha. Isla maalintiiba mise?
Isla adigu waxaa kasoo wareegtay 2 beriyaa kasoo wareegtay.
Okay.
Isla markiiba micnaha suurtagal maaha sooma, aniga safaraan soo galay, waa daalnaa, nasiino badanaan qaadanaya.
Aha. Kasta waxaa rabta adoo rafaad kaa muuqdo ma rabtid in lagu arko.
Haa, in la arko ma rabo.
Waxa lagugu booda hadii la
Mogtee, haa, booditaankaas xataa ma aha, waayo qofkan qofaad dareen isku haysaan waaye.
Aha. Kastoo adoo isku faraxsan oo comfortable ah inaa is aragtiin fiican.
Micnaha wejigaaga inaa is aragno, haa.
Teeda kale first impressionka muhiim waay. Marka ugu horeysa inaa isqabanayaan oo kale.
Haa. Haa.
Qofka suu ahaa waa xusuusnaani weligaaga.
Haa, aragti fiican inuu kaa qaato waay, soo maha?
Aha. Marka 2 days aa nasatay.
So aniga taas, haa, 2 days markaan kadib maalintii saddexaad waa is aragna.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday markaa is aragnay, runtii aniga aad aan u farxay oo dee aadaan u fiiriyey si qof maaragtay igu cusub oo kale oo hadda aan hadda inaan arko kale ee camal ay ila noqotay.
Aha. Ah. Sax.
Laakiin dee waa fahmi kartaa, waa dareenka qofka micnaha markaa jeceshahoo kale oo kugu cusub yahay, markaas aad micnaha maanta dhan inaa eegtid oo kale, eegmadiisa micnaha waxay kuu noqonaysaa wax weynay kuu noqonaysaa, waa xiiseynaya, haa.
Aha. Wax weyn. Waa xiiseynaysaa. Xiise cusub haysaa.
Haa.
Aha.
So aad baan ugu dhaygagay runtii. Ayadan waxay dhahday, maxaa hadda maan iskugu keen horreysa? Markaasaan waxaa idhi, awal waxaan idhi taleefon kaliya iyo muuqaal ahaan inaan iska aragna maahane, maadaama hadda maanta aan si toos ah isku arkayno, farxad weynay ii tahay, aadaa micnaha u danaynayay, muddo badanaa usoo samray, so inaan saan kuu fiiriya ha ila yaabin, ma garatid?
Aha. Sax. Aha. Aha. Sax.
Waxaa dhacday marka inaan wada fadhiisanno oo meeshii aan maaragtay kafey iyo wax ku cabno.
Aha. Sax.
Waa kulankeeni u horreeyey.
Aha.
Si fiican ay iisoo dhaweysay, si muxabo leh oo micnaha qof maanta dareen kuu hayo kale waad dareemaysaa, soo maaha?
Aha. Aha. Aha.
Suu kuu soo dhaweyn lahaa kale.
Weji furan, qalbi furan, inaad ku faraxsan tahay inay ku aragtay nafteeda waa ka dareemaysa macnaha.
Haa, weji furan, qalbi furan. Haa. Haa.
Aha.
So waxaa dhacday marka in kulankeenii ugu horreeyey si qurux badan noogu soo dhammaaday, anigana aad maaragtay dee u bogaadiyey oo ugu farxay.
Aha. Sax.
So waxaa dhacday marka inaan kala tagno, aan waa soo wacaynaa. Marka anigu aan maaragtay dee magaaladii iska galay, ileen meeshii marta ehel iyo dad baa joogo, wixii aan ku mashquulay.
Aha.
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, habeen xilli habeen ah, inay isoo wacdo, dhahdo ilaaba ilaa waa inaan is aragnaa.
Mar kale.
Haa, kulan kale.
Aha. Sax.
Waa ka aqbalay. Anigu markaas waxaan la joogay dad dhalinyaro asxaabna aan la joogay, meeshana aad ma u kala aqaano.
Aha.
Marka waxaa igu dhacday yar inaan wiil dhalinyaro asxaab nahay meesha aan iska baranay, aan dhaho, niyow gabar saasaa jirto. Aan uga sheekeeyey qisadii oo ma dhibkaasoo dhan aa soo martuu yidhi.
Aha. Aha.
Waxaa idhi, adigu ma fahmi kartid micnaha qofka markuuna maaragta jacayl ku dhicin ma dareemi karo, soo maaha?
Aha. Sax.
Waxa micnaha adigu kugu jiro wuxuu u malayaa khiyaali iyo inaa micnaha wax been aa ka sheekeynaysid uu kuu malayaa.
Sax. Aha. Yani waxaa u sheekaysay in jaceylkan uu ka abuurmay idinku kala waddan joogtiin oo haddana ayada darteed u joogtiin.
Haa. Haa, wuu aamini waayo marka.
Aha. Aha.
Warniyow masaafadaas dheer miyaa darteed usoo martuu yidhi.
Aha.
Waxaa idhi, maanta nafsadeeda xataa hadday dhihi lahayd maanta nafsadaada u baahanaha, waa siin lahaa yidhi haddaa awoodo.
Aha. Sax.
So waxaa dhacday marka in yarka aan dhaho, niyow meeshaan ma kala aqaanee, waa in ay raacdaa, ileen meesha waa ku cusbaha, waxaa joogaba waqti iska yar waay, maalmo waay.
Aha. Sax. Aha. Sax. Aha.
So wuu iga aqbalay. Waxaa dhacday in meeshii aan ka baxno. Marka waxay igu tiri meel iskuula ayada waxaa jirta marka computer iyo waxaas ay ka baran jirtay.
Okay.
Marka waxay tiri iskuulkaasaan joogaa, iigu imow. Meeshiaan ka tagnay, cabaar markaan soconnay, meesha aad u dheertaa. Waxaa idhi niyo meesha ma dhowdaha? Marka asaga wuxuu igu dhahayaa way dhowdaha, waa tanaa haba micnaha markaan sii soconoo kale waa weydiinaya, ilaan meesha ma kala aqaana anigu.
Sax.
So ugu dambeyn meeshii iskuulkii aan u igeeyey. Marka waa is soo raacnay. Dhexdaa annagoo ku sheekaysanayno. Marka waxay dhahday meeshaan maada kala aqoonin, yaa kusoo kaxeeyey mise keligaa caawa meesha soo aaday?
Yani waa la kulantay.
Haa.
Bay ku arkeen.
Marka yarku iska baxe aan saaxiibada ahayn.
Adoo weli si toosaas ku arkin ayada gabadha.
Haa.
Bay iskuulku waa kaanu ku dhahay, wuu kaa laabtay.
Haa, iskuulku waa kana, wuu ii tilmaamay asaga bis.
Okay.
Meeshaan istaaga waa wacay, waa joogaan iri, waa ii timid. Marka asaga saaxiib waxaan iri waa mahadsantaa, iska bax. Wuu tegey. So markay ii timid waxay igu tiri meeshaan maabad aqoonin, yaa kugu soo tilmaamay? Markaasaa iri yar dhalinyaro asxaabnaha ii waday, ma garatay?
Sax.
So hadda ma aawa? Waxay tiri ma kula socdaa? May, waxaan iri wuu iska baxay. Cabaar markaan soo soconno, marka meel dhagaxaan taalla camalaa marayne, yaraa meesha fadhiyey. Marka waxay u malaysay inuu asaga yahay. Waxay dhahday wiilku waaba kanaay, maxaa u dhahday wuu baxay?
Sax.
Saa iri ma aha, xilli habeenna way ahayd. Wuu tagay yarka, anaa kaa hubo.
Sax.
Maxaa waxaa iri aniga micnaha shaki ma kugu abuur maa iri. Markaas tiri maya, maya, maya. Haddana micnaha aniga waxaan ka dareemay in xoogaa shaki iyo wax galay ama shirqool iyo wax laguu maleegaya camal iska dhaadhicisay.
Okay. Sax. Rag le waa lama aamini karo.
Haa, marka anna waa u caddeeyey, waxaa idhi caadi waay, labadeena nahay, wax naga qaldan ma laha, anigu way aaminsanta, anna waa ku aaminsanaha.
Chill aa dhahday, chill.
So waxaa ka baqdidba meesha ma yaalaan.
Sax.
Marka waa is soo wada raacnay, xaafadeeda agteeda markaan marayno, runtii waxaa jira erey ee aad maaragtay ilaa hadda ii taabto ay igu tiri. Laabtay i gelisay. Kadib waxay igu tiri macaanan weligaa ha iga fogaanin. Ereygaas waa runtii wax loo dhigali jirin.
Sax.
Ereygaasaa runtii aad maaragtay oo xasuusteyda xataa ilaa hadda aana ka go'in, mar walba inuu isoo laalaabto. Ileen waa fahmi kartaa qof dee jacayl markuu dhaba uu galo.
Waa ka dareemaya.
Haa, waa ka dareemaysaa.
Hadalladan adiga naftaa jecel markaa u heysid oo kale way kaaga duwan yihiin hadal caadi lagu dhahay iyo hadal qofaa jeceshahay ku dhahay oo kale ku kala soconaya.
Haa, hadal caadi lii dhahay, hadal aniga maaragtay qalbiga ka soo go'ay oo kale. Haa. So waxaa dhacday in markay saas igu tiri in aan aad u qiiroodo runtii, oo ma iga tegi rabtaa camal, micnaha wax erayo saasaan ku dhahay. Markaasay igu tiri maya, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa inaadan iga fogaanin. Ereyga micnaha saas ay dhahday, iga fogaanin weligaa. Ereygaas micnaha wax weyn ila noqday.
Adaa shaki kusii galaba.
Haa.
Ayadaa fogaan rabtaa is tiri.
Haa. Marka waxaa dhacday markay saas igu tiri, waxaan idhi adduunka haddii la nool yahay dee calaf aan isku leenahay, waa ishantinaynaa.
Sax.
So waxbaa ka walwalin, anigna waa joogaa, meeshaana kama tagaan iri. Meeshaan waxaa muhiimadda aan u imidna adi dartaa waa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday marka aniga markaan soo kala tagnay habeenkii, xilli habeenay ahayd, xilli maalina marka fariin ii soo qortay. Fariinta markaa eegay waxay igu tiri waa la isoo doontay, qof ehel ah maaragtay baa isoo doontay igu tiri.
Isla waqtigii.
Waqtigii marka maalin habeen ahayd sooma maalinkeedii baa micnaha fariintaas iisoo qortay, waa la isoo doontay. Fariin micnaha emoji oo micnaha iliniya camal oo emoji maaragtay waxaa jiro oohin camal ah oo la socoto bay iisoo qortay.
Oohin camal.
Fariintii aad bay aniga ula cajabay. Waxaa iri see ku dhici kartaa, macquulba maahay, adi sooma familka ma kala dhicisaa iri inaa qof la socotid? See tiri may, uma sheegin, laakiin haddii aan u sheego xataa cid i dhegaysanaysa ma laha, waayo aniga familka aniga hadalkayga waxba lagama soo qaadayaba. Arrintaasaa dhacday. Habartay wiilow dhale aa isoo doontay bay igu tiri.
Habaryartii wiil ay dhashay.
Haa, wiilay dhashay aa isoo doontay igu tiri.
Sax.
So anigu waa aamini waaye, see macquul ku noqotaa iri. Familkaaga umaada sheegin miya ani adi inaan xiriir naga dhexeeyo, inaan dartaa waxaasoo dhan usoo maray, in aan dartaa maaragta meel dheer kaaga imaaday si maaragta adiga aan ku hantiyo oo nolol aan u dhisano.
Sax.
Waxay igu tiri haddaan u sheega xataa familkayga cid iga dhegaysanaysa ma lahan, oo micnaha hadalkaygaba lama qiimeynayo. Qof micnaha iska hadlay oo kale camala laga soo qaadaa.
Inay faamilkeeday taqaanaa ayada.
Haa.
Okay.
So saasay igu tiri, saasaan idhi waa yahay. Aniga arrintii madaxa i weynaaday. Dee waa fahmi kartaa qof qofuu jecel yahay oo lagu yiri maanta waa lasoo doontay, dee murug kaaga weyn maba jirtaba.
Sax.
Murug aad aan u dareemay runtii, murug xanuun badan. Maalinkii oo dhan waa iska fikiraa keligii inta meel fariistay. Maxaa samaysaa, maxaa maanta ku dhaqaaqdaa oo nin ragaa tahay, ilaan go'aanaa la qaataa soo maha.
Sax.
Maxaa samayn kartaa maanta gabadhan aad u samayn kartaa darteed, waayo dhibaatadaanay maanta ku jirtaa. So qofkaana dee anaa jecel inaa waayo ma rabo.
Sax.
Marka waxaa dhacday in wiilkay habarteed wiilkay dhashay in micnaha ayada micnaha raalli kama ahayn, lama su'aalinba, lama dhihin miyaa wiilkan ma rabtaa oo wada sheekaysta xataa. Micnaha labada qof intayna isguursanin waxaa jiro waddo lasoo maro. Labada qof horta marka hore waa inay wada sheekaystaan, issoo fahmaan kadib.
Maya, dadka yani faamilada kala sharci ah, kuwana ayagoo isweydiinanaysa siiya, kuwana at least waa yar reer magaal ahoo horta inaad isfahmi kartid isfiiriyaa la dhahaa.
Haa. Haa. Haa.
Marka ayada lagalama tashan.
Ayaga lalama tashananba, su'aalba lama weydiininba.
Okay. Ah.
Kaliya reerka le go'aanka gaara bis.
Sax.
Labada familaa tashteen. Waxaa dhacday in ayadoon war ay ka hayninba in lagu yiri wiilkan waa kugu meherinay, dee berina Xamaraa lagu geenayaa, ku talagal.
Waa lagu dara xataa ama waa lagu meheriyaba.
Haa, waa lagu meheriyeba.
Aha.
Lalama tashanba, wax su'aala lama dhihin, ma rabtaa, ma ku qanacsan tahay? Ilaan qofka maxaa la fiiriyaa mugtee rabitaankiisa.
Sax.
Labada qofna waxay isku doortaan waa rabitaankooda waa.
Aha.
Badanaana dadka laisku qasbo ama maaragta familada ay isku qasbaan oo kale, meeshaas waxaa ka imaada burbur aad u weyn.
Okay.
Marka maadaama ay saas igu dhahday, anigana dee wax aan sameeyey aan garan waayey. Dee meeshiina waa ku cusbaa maanta.
Ah. Marka waxa la dhahay waa lagu meheriyey Xamar, maxaa tiri taasaan fahmay.
Xamaraa lagu geynaa, micnaha habarteed Xamaray joogtaa soo maaha, ayadana meeshaas la joognaa.
Habaryarta wiilka dhashay.
Haa, wiilkiina meeshuu joogaa.
Xamar jiraa.
Haa, marka yarka waxaa yar xagga ka imaada qurbaha iyo dhankaas Yurub uu ka imaaday.
Okay. Aha. Sax.
Marka familka waa famil qurbooda, waa qurbo, waa reer qurbo ah.
Kuwa dhinaca wiilka ama dhinaca gabadha xataa.
Dhinaca wiilka ayaga reerkooda waxay degan yihiin meeshay degan yihiin, waa isla joognaa.
Okay. Sax. Sax.
Marka waxaa dhacday in la dhaho gabadhii isdiyaari, ilaaba ilaaba ninkaagaa lagu geenayaa.
Aha.
Marka dee ayadana waxay dhahday maxaan sameeyaa, anigay tale i weydiinaysaa, ila tale maxaan sameeyaa. Mara xataa waxay damacday in sun cabto. Anigoo aan kala taliyaan idhi may, ha sameynin oo naftaada Ilaahay ha kala hormarin, ileen dembi aad u weyn waay.
Ah. Ah. Sax. Aha.
Marka waxaa idhi arrinkaas ha ku dhaqaaqin, anigoo iga warsug, bal wax aan sameeyana ma garanayo, laakiin wax un maanan ku dhaqaaqaya waxay noqotaba.
Ah. Aday tala kaa sugaysaa.
Haa, anin tale ma hayo, ilaan dee meesha waa ku cusbahaye, maanta waxaan awooda ma laha, gabadha inta gurigeeda tago kama soo reer kama soo xoogi karo.
Adigana tala ma haysid. Aha. Aha. Kastoona sharaf daray noqonaya.
Haa, waxaa fiican in reerka si fiican oo weji qurux badan aa ku wajahday.
Waa gartay. Aha. Sax.
Marka anigu wax aan sameeyaan garan waayey. Waxaa dhacday micnaha qof maanta micnaha oo gabadhaas inta soo reerkeeda ka soo xoogo oo bixin karana ma tihid, oo shaqa iyo wax meel kuma hayo, ma garatid?
Sax.
Laakiin waa jecel wuu jiraa oo qofkan jecel waa jeceshahay oo nafsadaada maanta waa u huri kartaa, laakiin dee baahiyo badanaa ka horreeya.
Yani waxa ka wadaa. Aha. Yani financially, dhaqaale ahaan iyo qof shaqaysto dhexda u xiran tahay oo isaga ka hadli kara matid.
Haa, dhaqaale ahaan. Haa, haa, ma iyo aniga. Haa, qof waxaa hadda micnaha rafaad ka soo baxay oo dhibaato iyo maaragtay qaxooti intaas kusoo jiray.
Odayaal inta dursadaa xataa qoftan. Okay. Sax. Sax.
So laakiin ninka ragga sidiisa waxaa la yidhi go'aan buu qaataa wax walba oo ku imaadaba.
Ah. Ah.
Marka waxaan ku idhi dee kolley anigu wax un baan sameynaya, bal iga warsug, anigu waa iska fikiryaa intaas, maxaa ku dhaqaaqdaa, aniga nafsadeyda isla sheekaysanaya, maxaa samayn kartaa? Hadda maxaa la yidhi tale keliga kugu saabsanna kama bixi kartid, oo inaad dad la wadaagtid mogta dee qof keligiis tala ma qaadan karo hadduu maaragta xaalad adag ku jiro.
Sax.
Dhib waayo aaday kugu adag tahay, meel wax ka bilowdid ma laha.
Aha. Sax.
Laga yaaba xataa go'aamo oo qaldan inaad qaadatid noloshaada beri ka maalin oo saameyn kugu yeesho.
Ka shalaanaysid.
Haa, marka anin taasaa diidanaa inay igu dhacdo.
Aha. Waa gartay.
So inta maaragtay go'aamadaas aana qaadanin, waa iska fikiray, waa ku warceliyay, waxaan idhi wax aan sameeya ma aqaani, waalidkaaga waayo waxaan keenay aan idhi, ana waalidkaaga kama weyni maanta oo awood uma sheegin kara, ayagaa micnaha haddii xaq la dhaho ayagaa iiga kaale.
Sax.
Anigu qof shalay ku bartay oo kale lamid ah oo micnaha maanta ayagaa micnaha xaqa ugu badan haddii la dhaho ayagaa kugu leh, ma garatay?
Ah. Aha. Sax.
So waxaan idhi dee xaaladeedina waa kaasa hadda micnaha qof qaxooti kasoo baxay oo dhibaataysan oo micnaha oo wax meel aan wax ka bilaabo xataa magaalada igu cusub tahay, shaqa haddaan dhaho xataa raadi maanta wax allaale waxay noqota aanan heli karin, ma garatay?
Sax.
Sideedana shaqadana markii la dhahayo waa in weji iyo qaab maaragtay isku siiyo.
Process loo maraa nafteeda.
Process dheer in la maro waa. Processkii maxaan ka gaaraa? Anigaba howl ay haysataa, soo maaha?
Tan kalena meesha waa ku cusubta.
Haa, meesha deegaankan waa ku cusbaa. Inkastoo deegaanka aan u dhashay aan kasoo jeedo, haddana dee deegaanka laygama yaqaano, waayo intaasoo sanaan ka maqnaa. Ma garatay?
Xala kuga adkaada.
Haa, xaalkii micnaha xaaladda jiqa igu noqotay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waa u sheegay, waxaan idhi dee waalidkaaga maanta waxay kugula taliyaan raac. Waalidkaaga, anin waalidkaaga kama weyney, ileen maalin ayagaa kula jeclaaday wiilkan. Marka waxay tiri ilaaba ilaaba sun baa cabiya, wixii ka dhacaya ka dhici lahaa, inta micnaha kaas aan u hoyan lahaa oo micnaha maanta guri aan wada degi lahayn, waxaa iga wanaagsan anoo nafsadeeda maaragtay isdhaafiyo.